شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Ilahi subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Buu Alla subxaana wa tacala uu leeyahay: maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, maaragtay, nicmadaydiina aan maaragtay aan dhammaystiray. Wa atmamtu lakum calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta diintiinnii waa la dhammaystiray, nicmadaydiina dushiinaan dhammaystiray, diin ahaanna midda baan idinka raadli noqday. Aayaddaa maalinkii soo degtay, diintii iyo waxyigii waa dhammaystirmay. Wax ziyaada oo u baahan yahay iyo midna naqsi iyo ziyaada midna ma jirto. Min huna markaan aayadda dul istaagno, culimmadu markay ka hadlahayeen macnaheedu waxay dhaheen tashriicu iyo shaygan bannayntiisa iyo mamnuucnimadkiisa iyo wixiisa xaqu lirabbi alcaalamiin weeye, walaysa min xaqi albashar. Shayga tashriica ee waxaan la xalaalaynaya ama la diidayo, shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaas waa weyn, basharku shaqaan ku lahayn. Min huna baa marka waxay dhaheen dadka mubtadicada ee wax la imanhaya, maxsuulu kalaamihim waxaa weeyaan waxay noqonaysaa sida culimmadu ay ku fasiraan aayadda: mar haddii layidhi diinta waa la dhammaystiray, wax ka dhiman male, waa dhammaatay, waa la kaamilay, ninkan bidcada waxaanu samaynhayo macaasi inay tahay dee ogyahay, iskaga tegi lahaa oo Ilaahay ooga fogaanayo, laakiin Ilaahay inuu ugu dhawaado u samaynhaya. Idan hadduusa afka kaga hadlin, lisaanu xaalkiisa, lisaanu xaaladiisa iyo lisaanu maqaalkiisa wuxuu leeyahay, maxsuulkiisa iyo ururiska hadalkiisa wuxuu noqonayaa inuu leeyahay ina ashariica alislaamiya, shareecada islaamka, lam tutam, weli lama dhammaystirin, wa annahu yacni inuu ujeedo minha ashyaa, baqiya minha ashyaa, ashyaau, waxyaaba ayaa soo hadhay. Macnihiis saasuu noqonay markuu shay ziyaada la yimaado. Ilahayna uu leeyahay qur-aanka waan dhammaystiray, diinta waan idiin dhammaystiray, ninkana uu ku leeyahay noocan diintuu ka mid yahay, macnaheedu lisaankiisa wuxuu sheegayaa shareecadii islaamka inaan weli la dhammaystirin, bal inuu weli wax soo haray. Yajibu marka ay waajib tahay aw yustaxabu ay fiican tahay istidraakuha, in laga dabageeyo oo maaragtay lagu dhamaystiro, liannahu maxaa yeele low kaana muctaqidan, hadduu qofkan rumaysnaan lahaa likamaaliha, shareecadu inay kaamil tahay, iyo wa tamaamiha min kulli wajhin, lam yabtadic, lamuus yimaadin arrinkaas, wala stadraka calayha, ka dabatagna muu sameeyeen sidaas. Markaa darteedna waxay dhaheen culimmadu: wa qaa'ilu haada, arrinkaa qofka ku hadlana, daallun weeyaan can asiraati almustaqiim, waddadii toosna wuu ka dhunsan yahay. Laa khilaafa bayna ahli ilcilmi, arrinkaas wax ka jira marka khilaaf ahlucilmiga ay arrinkaas isku diideen ma jirto. Imaam Shaatibi baa arrintaas kitaabkiisa Alictisaam iyuu ku soo naqlinaya oo lisaanu xaalka qofka bidcada la yimaada macnaheedu waxay ka dhigan tahay dusa afka kaga hadlin diintii ma dhammaystiro, waxbaa hadhay. Alimaam Maxamed Sultaan Almacsuumi raxmatullaahi calayhi markuu ka hadlayay aayadda tacliiqinaya iyo sharaxeeda, wuxuu ku leeyahay: fadruqu ddiini, diinta waddooyinkeeda oo dhan, iyo walcibaadaati asaxiixa, cibaadaadka saxiixa oo dhan, inamaa hiya, maxay noqonaysaa, maa bayanahu aladii khalaqa alkhalqa calaa lisaani rasuulihi Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada saxiixa iyo diinta waddooyinkeeda oo dhan dhammaanteed waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey weeyaan, rasuulka carabkiisana uu kusoo dejiyey. Faman zaada, qofkii kordhiya, calaa hada, arrinkaa waxa rasuulku uu keenay waxaanayn qofka la yimaado wax ku dara, aw naqasa, wax ka gooya, faqad khaalafa alxakiima alkhalaaqa alcaliim buu khilaafay. Qofka wax la yimaada ama wax ka gooya, Allah xakiimkae khalaaqa ee asaga abuuritaan keliya iskale caliimka ayuu khilaafay. Xagee uu kaga khilaafay? Bitarkiibihi aladwiya, dawooyin cusub iyo waxyaaba tarkiibaada uu isu geeyey uu la yimi uu ku khilaafay, min cindi nafsihina uu kala yimi.
Salaadan saas samee, wardigaa akhri, kan waa asaga dawooyinuu jeebkiisa ka samaysta weeye oo ruqso loo siinin min rabbilcaalamiin, uusan ka haysanin ogolaansho xaggeeda. Fa rubamaa saara, inay noqotaa dhici karto dawaa'uhu, dawadiisa iyo waxaan uu leeyahay waa dawo oo cibaadad, daa'an jiro inay noqotaaba dhici karto. Wa cibaadatu, cibaadadan uu samaynayana macsiyatun, macsiyo inay tahay, wa huwa laa yashcuru, uusa ogeyn arrinkaas, lianna addiina qad kamul, diintu way dhammaystiran tahay, waa la dhammaystiray tamaam alkamaal. Faman zaada shay-an fiihi, ninka ku ziyaadiya, faqad danna addiina naaqisa, wuxuu u maleeyey diintu inay naaqis tahay yuu u maleeyey, mana ahe diintu waxaa weeyaan way dhammaystiran tahay. Wa huwa yukmiluhu, marka caqli ahaan wuxuu istusinayaa inuu dhammaystirayo biistixsaani caqlihi alfaasid, caqligiisa jiran inuu ku dhammaystiro diintii ayuu asagu u haystaa, wa khiyaalihi alkaasid, iyo khayaalkiisa iyo malihiisa aad iyo aad maaragtay u xanuunsan. Saasuu marka alimaam Maxamed Suldaan Almacsuumi tacliiqa aayaddaa u saaray. Kadalika Imaamu Shawkani raxmat ullaahi calayhi aayaddaas tafsiirka markuu saaray wuxuu yidhi: faida kaana Allahu subxaanahu wa tacaala qad kamala diinahu, diintiisa hadduu Alla uu dhammaystiray oo alyawma akmaltu lakum diinakum uu yidhi, qiila marka waxaa loo dhahayaa ama qabla hadduu Alla subxaana wa tacala, ida kaana Allah subxana qad kamala diinahu, uu dhammaystiray qabla an yuqbada ama an yaqbada nabiyahu, nabigiisa intuusan qibloonin ka hor hadduuse Alla uu diintiisa dhammaystiray, famaa hada alra'y, ra'yigan iyo waxaan cusub muxuu yahay, alladii kaasoo axdatahu ahluhu, dadkiisa ay keeneen? Diintiiba hadduu Alla dhammaystiray intuusan Nabi Maxamed uusan qibloonin oo uusan rasuulku geeriyoonin, haddii Alla uu yidhi diinta waa idiin dhammaystiray, hawshan cusub ee diinta lagu soo kordhiyey iyo waxaan cusub ee la keenay maxay tahay? Bacda alkamaal, intuu Ilaahay dhammaystiray kadib waxaan la keenay maxay tahay? Laba mid weeyaan buu ku yidhi. In kaana min addiini hadduu yahay fii ictiqaadihim, hadday waxa ay u rumaysan yihiin uu diinta ay ka mid weeyaan ay leeyihiin arrintan, fahuwa lam yukmal cindahum, diintii ma dhammaystiro, ma dhammaystiro diintoodii, bimacnaa agtooda waxay ka tahay inayna diintii ay dhammaystirayn oo weli ay wax maaragtay ka dhiman yahay, ilaa bira'yihim, ra'yigooda in loo geeyo iyo wax lamida mooyaane diinta inay dhammaystirayn. Wa hada fiihi raddun lilqur'aan, Qur-aankii arrinkaa radis ku tahay. Hadduu ictiqaadsan yahay waxaanuu samaynayo inuu wax diintii looga baahnaa oo lagu soo daran ay tahay oo saa uu aaminsan yahay, idan diinta naqsi weeyaan. Idan waa radis Qur-aanka, macnaheedu ay ka dhigan tahay si khayru mubaashara ama si mubaasharaba Qur-aanku ma dhammaystiro, diintu ma dhammaystiro. Idan radis Qur-aanku qofkaa uu diidan yahay weeyaan. Wain lam yakun min addiini, hadduu inayna diintaba ka mid ahayn hadduu aaminsan yahay, fama aladii maaratay muxuu yahay, famaa faa'idatu fi lishtigaali bima laysa min addiin, wax faa'ida, fa ayu faa'idatin fi lishtigaali bima laysa min addiin, faa'idada ku jirta maxay tahay haddaad aaminsan tahay shaygan inuusan diintaba ka mid ahayn oo diinteennu dhammaystiran tahay, inaad ku mashquushi shay aana faa'idaba lahayn? Faa'idada kugu jirta maxay tahay shay aana diintaba ka mid ahayn inaad maantao dhan ku celcelisi ama aad maaragtay ku mashquushi? Wax ku jira oo faa'idaa ma leh. Isagoo hadalka si wada Imaam Shawkani wuxuu yidhi: wa haadihi, aayaddan ama arrintan, xujatun weeyaan qaahiratun oo qasbaysa qofka bidcada la yimaada, wa daliilun cadiimun weeyaan, daliil aad u xoog badan weeyaan oo culus, laa yumkinu, ayna suurtagal ahayn, lisaaxibi ara'yi, qofka ra'yi iyo caqli iyo bidca la yimaada, an yadfacahu, inuu aayaddan maarata wax xujo uu ka hor keeno bidaaficin abadan buu yidhi. Ee fajcal, waxaad yeeshaa buu yidhi, ninkan daalibka ahow, haadihi alaaya, aayaddan oo tana maaragtay kitaabkeenna ku jirta, awala maa tasuku bihi wujuuha ahli ra'yi, yacni waxa ugu horreeya wejiga aad kaga dhufanaysa eed ka horgeynaysa aayaddan ha noqdo waa wuxuusan radihi karin ama uusan ka jawaabi karin weeyaan, maaragtay wujuuha ahli ra'yi, maaragtay wa turqimu bihi anaafahum, sankoodana sankana aad ka gelinaysi, maaragtay wa tudxidu bihi xujajahum, xujooyinkoodana aad ku burburinaysa weeyaan. Idan ikhwati fillaahi, aayaddaas markaa keligeed ayaa ku filan oo diintii waa la dhammaystiri baa liyi. Waxan kale waa wax waxaa weeyaan qofku jeebkiisu kala yimi. Haddaan intaa ka gudubno axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, meel dheer usii wada kici mayno, waa wada garanaysaan. Waxaan ka soo qaadanaya xadiidka Abinajiix Alcirbaad ibnu Saariya radi Allahu tacala canh. Wuu dheeray xadiidku, wuxuu ahaa qaybtan kale aan nooga dan leenahay: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajidi wa iyaakum muxdathaat alumuur. War sunnadayda daa'ima laazima oo qaata iyo khulafaa raashidiinka sunnadoodii, caduu calayha ku qaniya, binawaajid, gowsaha dambe ku qabsada, wa iyaakum, xalshaahidkan waa halkan, waxaa idinka digayaa.
Wa muxdathaat alamuur, waxyaabaha cusub ee la keeni doono ayaan idinka digayo, diinta lagu soo kordhin doono. Fa ina maxalushaahidkeena waa halkan, fa ina kulla bidcatin, bidca kastoo diinta lagu soo kordhiyo, dalaalatun, baadi weeyaan. Halkaa qif, wax yar dul istaag. Lafdiga kulli la yidhaahdo min alfaadi alcumuum bay ka mid tahay. Waxaan halkaa u dan leeyahay dadka dhahaya bidca xasana iyo bidca fulaaniya mustaxaba iyo bidca waajiba iyo bidco kana waxaasaa jira, waxba kama jiro. Waa xadiid rasuul weyaan calayhi salaatu wasalaam, waa saxiixa. Fa ina kulla bidcatin bali kullu waxay ka mid tahay alfaadaha caamka keenay min xaysu alusuul, usuul fiqiga marka la akhrinhayo erayaasha caamka keenay ka mid tahay kull. Waxaa kaloo la socda ina oo tawkiida la socda. Idan dhammaan bidca oo dhan isku soo dar waa baadi weeye. Mar haddii baadi lagu yidhi, xaggee xasan joogaa? Fa ina kulla bidcatin, bidca oo dhan ciddii doontaa la timaado oo diinta lagu soo kordhiyo, dalaalatun, baadi weeyaan. Idan asagaa laga rabaa qof hebel baa yidhi iyo sheekh hebel baa yidhi iyo kaasiyo lagama rabee. Alfaadan cumuumka keenaysa xadiidkaas min almutaqadimiin, saxaabata rasuulillaahi iyo taabiciintii iyo taabic taabiciintii iyo tabacul atbaaci dib ugu noqo sharaxeeda. Bal Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay uu maaragtay sharxaya erey marka waxaa weeye mafhuumka iyo manduuqeeda intuba waxay ku tusinaysaa meel kastoo ka timaada bidcadu inay dalaalo tahay. Waxaa kale oo ayna lamid ah xadiidka Caaisha ee Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen. Xadiidka Caaisha waa rasuulku leeyahay: man axdatha fii amrina maa laysa minhu, ninkii ku soo daraa fii amrina, diinta annaga, fii diinina weeyaan, iyo dariiqada annaga, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun marduudun calaa saaxibihi wey, fahuwa raddun wey. Idan maa laysa bali maa laysa minhu, man axdatha fii amrina maa laysa minhu, waxaana diintaannada iyo sunnadaannada aana ka mid ahayn qofka keena, fahuwa raddun marduudun calaa saaxibihi, saaxiibkiiba dib loogu celinaya. Riwaayadda kale Muslimku khaaska leeyahay waxay ahayd man camila, man camila. Idan mantu shardiya hadday noqoto min alfaad alcumuum bay soo gelaysaa, alfaadka caamkay soo gelaysaa. Man camila camala, ay camal, nakiradu sidoo kale weeyaan. Shaygu nakira hadduu noqdo alfaad alcumuum baasna soo gelaya, weliba haddana ay nafyi sii daba dhacdo. Man camila camalan, ninkii camal sameeye, laysa calayhi amrunaa, amarka annaga iyo sunnadaanna iyo diintaannada aana ka mid ahayn, fahuwa raddun marduudun calaa saaxibihi baa Saxiix Muslim uu la khaas noqday. Idan culimmadu marka waxay dhaheen fahada alxadiidu, markay sharxayeen, fahada alxadiidu huwa miisaanun lilacmaali aldaahirati, acmaasha daahirkaa iyo maaragtay wuxuu u yahay miisaan buu u yahay qofkan uu la iman hayo. Ayib, falaa yuqbalu camalu lmuslimi, qofka muslimka camalkiisa la aqbali maayo ilaa bishardayni, laba shardi ilaa laga aqbali maayo. Oo muxuu yahay midka koobaad? An yakuuna alcamalu khaalisan lilah, waa inuu Ilaahay u barxala yahay oo Alla dartii loo sameeyey. Ka labaadna an yakuuna muwaafiqan lisunna, ka labaadna waa inuu sunnada Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam inuu waafaqo weeyaan oo maaragtay uu haysto arrintaas oo maaragtay rasuulku wuxuu jideeyey iyo diinteennii waa inay tahay. Idan midaasna waxay na tusinaysaa, ikhwati fillaahi, axaadiistaas min xaysu daliil qofkan bidcada la imanhaya ama diintan waxaan ka mid weeyaan leh inayna wax sax ahayn. Labada xadiid hadduu ama halka xadiid sharaxooda hadduu dib ugu noqdo kafa, intaasaa ku filan iyo aayaddii aanu soo sheegnay. Min aqwaali salaf haddaan u gudubno fi taxdiiri can albidcati markay ka digayeen, waxaan u noqonaynaa maaragtay imaamu daar ilhijra alimaamu Malik raxmat ullaahi calayhi waradia allaahu canhu. Imaamu Malik, imaamu daar ilhijra ee la yidhi laa yuftaa wamalikun fi lmadiina, caalimka rabbaanigaha 179kii hijriga markuu aan ugu dhintay. Xaqiiqatan wuxuu ahaa caalim rabbaaniya muwafaqna ah oo xikam fara badan ayaa hadalladiisa ku jiri jiray. Waxaa ka mid a kullun yu'khadu min ra'yihi maaratay wayurad, qof kaste ra'yigiisa wax la qaato iyo wax la radiyey inuu Ilaahay, ila nabiya calayhi salaatu wasalaam, ilaa saaxiba hada alqabri buu markaas hadee xaramka ama masaajidka nabiga uu fadhiyey. Wuxuu leeyahay qof aanan rasuulka ka ahayn, taqliidka markuu ka hadlay, qof aanan rasuulka ka ahayn hadalkiisa qayb la qaatana wuu leeyahay, qayb la diidana wuu leeyahay. Wax la dhihi ha la wada qaato o dhan aqwaasha culimmada ma jirto, wax la dhihi ha la wada diidan male. Wixii sharciga waafaqana waa la qaadan, wixii kaloon waafaqina waa la iskaga tegi. Imaamkaas markuu ka hadlayay bidcada Iyo waxyaabahan diinta lagu soo daray, wuxuu yidhi Imaam Maalik: man ibtadaca fi lislaami bidcatan, islaamka ninka bidca iyo shay cusub ku soo dara, yaraahaa uu arkaya asagu xasanatan, shay fiican inay tahay oo khayr baan u jeedaa ay tahay, faqad zacama, qofkaa wuxuu sheegtay ana Muxamadan khana risaalata, risaaladii Nabi Maxamed inuu khayaamay, tabliiqii iyo islaamka gaadhsiintiisa dadka khayaamay inuu Nabi Maxamed la yimid buu qofkaas sheegtay, hadduu doono uusan carabka kaga dhawaaqin. Maxaa yeele lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay buu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, buu Alla leeyahay. Idan qofka islaamka wax ku soo kordhiya diin ah oo diintii wax ku soo kordhiya, qofkaas hadduu doono ha yidhahdo wanaag baan oola jeeday, waxaa weeyaan wuxuu sheeganhayaa qofka Nebi Maxamed khaa'in, sida la rabay dadka aanan risaalada u gaadhsiinin inuu ahaa buu xukumhayaabu. Waa arrin khatara weeyaan. Markaasuu hadalkiisa soo sii wata, wuxuu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diina, waqtigii Nebi Maxamed waxaana diin ahayn, laa yakuunu alyawma diinan, maanta diin ma noqonayso yidhi. Nabi Maxamed waqtigiisii waxaan cibaado loo aqoonin, Nabi Maxamed waqtigiisi waxaan diin loo aqoonin, maanta Imaam Maalik 179-kii buu dhintay, yuu dhintay raxmatullaahi calayhi. Wixii Nabi Maxamed waqtigiisi aan diin ay saxaabadii iyo rasuulkii iyo ayna u aqoonin, waqtigiisii aan diin loo aqoonin, maanta diin ma noqonayso yidhi. Maanta diin ma, maxaa yeelay diintii Ilahay uu dhammaystiray buu Imaam maarata Maalik raxmatullaahi calayhi yidhi. Kadalika haddaanu soo qaadanno Imaam Axmed binu Xambal raxmatullaahi calayhi, imaamu ahli sunna waljamaaca, oo maarata ahlu sunnaha imaamkoodii ahaa, imaamkii wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda uu ku badbaadiyey markii khalqulqur'aan uu yimid, qur-aanka kalaamka Ilaahay ma aha iyo wax lamida markuu yimid, ninkii Ilahay subxana caalimkii rabbaanigaha asna hadalladiisa waxaa ka mid ah 241-gii ayuu dhintay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa usuulu sunnati cindana bu dadka ahlu sunnaha waxaa weeyaan salafkii baa laga hadlayaaye, kuwa maanta maarata sheeganaya looma jeedo, xaggaas maskaxdiina waa inayna u kicin. Usuulu sunnati buu yihi cindana, dadka ahlu sunnaha ee salafka ee saxaabadii, taabiciinta iyo ragga lamidkaa, usuusha ay ictimaadaan agtaanada waxaa weeye altamasuku, qabsasho, bima kaana calayhi asxaabu rasuulillaah, Nabi Maxamed saxaabadiisii wax ay ku dhaqmeen ay ku sugnaan jireen in lagu dhego, iyo waliqtidaa'u bihim, ayagii in lagu daydo, iyo wa tarku lbidaci, bidcooyinka oo laga tago, wa kullu bidcatinna dalaala weeyaan, bidco kastana waa baadi weeyaan.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير، شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.